Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna muuqaalkeenna inii soo gaarayo, daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa Taaka Media. Qodobada ugu waaweynna warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, saacadaha aan tabinteena ku guda jirno sheekooyinka aad ku adag ee aad maqli doontaan, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wararka ugu waaweyn ee markaani ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya waxaa maanta ay warbaahinta ugu waaweyn ay hadal hayaan ayay qorayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guddoomiye u magacaawday Waajid. Waa tan iyo markii ugu horreysay ee dowladnimadii markaani isku dhex yaacday aanan waxba laga qaban karin. Waajid oo hoos timaada maamulka Koonfur Galbeedi ayaa la warinayaa in maamulka Koonfur Galbeedi hadda laga dulbooday ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacaawday guddoomiyahaas. Sidoo uu shaqayn doonaa? Yaa geyn doono? Sidee xalku noqon doonaa? Xaaladda Koonfur Galbeedi gacmaha ayay ka sii baxaysaa oo markaani duulaankii ugu dambeeyey ayaa la doonayaa in lagu qaado. Qodobada kale warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a maamulka Koonfur Galbeedi ayaa markaani laga dulbooday mise faragelin toosa ayaa markaani lagu hayaa. Hadalhaynta baraha bulshada waxa ay noqotay sida ay dowladda federaalk ee u maaraynayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhowaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan taaka taaka iniila socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey warbaahinta waxa ay qorayaan, hadalhaynta xooggan ee Koonfur Galbeedi iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey ayaa ka socda. Balse marka hore ha moogaan inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijar u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Haddii aan u gudagalno wararkii ugu dambeeyey ayaa ka imaanayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaani waxa uu magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxauna u magacaabay maamulka Waajid. Waxaa la warinayaa shaqada ee Waajid ay ka qaban doonaan, cidda gey doonto, sida markaani lagu geyn doono iyo sidoo kaleeto duulaanka culus oo la warinayo ee lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeedi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana doonayso inay ka adkaato amuuro aad u waaweyn, iyadoo la warinayo saacadihii ugu dambeeyey in ciidamadii ugu badnaa laga qaadayo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxa uuna noqday midkii ugu weynaa oo markaana ciidankii ugu ballaarnaa laga qaadayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni muddo 10 maalin ah inuu maamul goboleed ku dhisan doono laga bilaabo caawa. Waxaa loo sii dhowaanayaa golaha markaani xildhibaanada Koonfur Galbeedi in la magacaabo oo la dhaariyo. Cabdicasiis waxa uu doonayaa in dowladda inta ay iska dabawareeganayso asaga oo ka faa'iidaysto. Magaalada Baydhabo waxay noqonaysaa mid waahanayso. Ciidanka Itoobiya ayaa lagu wareejiyey. Sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo kolonyo ahna waxay u baxeen dibadda bannaanka, ayagoo doonayo inay la dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada ay sida tooska ee ugu soo dirayso dhanka dhulka ah inay soo mari doonaan imaanaya magaalada Baydhabo. Wararka intaasi waxay ku darayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waxa ay gara la'dahay halka ay wax ka qaldan yihiin iyo sidoo kaleeto cidda markaani digandaabyada xooggan dowladda ku wado. Laakiin saaka warqad ayaa lasoo tuuray, Waajid ayaa loo magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayadoo markaani xilka laga tiriyey guddoomiyaashii Waajid. Yaa qaldan, yaana saxan? Marka sida sharciga loo fiiriyo, waxaa saxan maamulka Koonfur Galbeedi. Guddoomiyaashaas waxa xaq u leh inay iyaga magacaabaan, waxaana xaq u leh inay iyaga xilalka ay ka qaadaan. Laakiin dowladdii federaalka ayaa markaani faragelin xooggan ku bilowday maamulka Koonfur Galbeedi, waxa ayna ka qaadayaan guddoomiyaal amarkooda diiday inay ku shaqeeyaan, waxayna dirayaan guddoomiyaal iyaga amarkooda ku shaqayn doono. Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa Digil Miriflihii ugu badnaa in madax laysku geliyo, ayaga ay ku dagaalamaan. Balse sheedda kore waxaa markaani ka fiirsanayo ra'iisul wasaaraha dalka, Ayadoo markaani uu ilaa hadda uusan ka hadlin maamulka Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa xooggan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas ka wado. Ciidamo aad u tiro badan ayaa ka degay Baraawe, Buurhakaba iyo sidoo kaleeto Waajid, sida hadda la sheegayo, waxaana la warinayaa in lasoo qabanayo saacadaha soo socda ninkaani ee sida gaarka ula dagaalamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goor hore waxaa Villa Soomaaliya lagu diyaariyey ciidamo aad u tiro badan. Gudaha eelaboorka ayaa la geeyey, isu socdaalkii garoonka ayaana markaani jaam noqday. Diyaaradihii shacabka ay raacayeen ayaa ciidanka lagu qaadaya. Shalayto diyaarad la yidhaha Star Ireland ayaa markaani waxaa la duqeeyey, duqayntii ugu horreysay amarkii Koonfur Galbeed ayay jebisay. Diyaaradani ayaa hadda waxay ku degtay, sida la warinayo, markaani Baraawe, waxaana la warinayaa in lala tacaalayo rasaastii soo gaartay, inkastoo matoorkeedu hadda uu caafimaad qabo. Laakiin diyaaradaha kaleeto oo la warinayay inay ka degaan garoonka markaani Waajid iyo sidoo kaleeto garoonnada kaleeto ee ku dhadhow Baydhabo ayaa la warinayaa inaanan lagu aamini karin diyaarado kaleeto. Diyaaradaha helikabtarka ayaana qaadi karin ku dhowaad in ka badan 50 askari, laakiin waxaa la adeegsanayaa xeelad kale oo aad u adag, iyadoo la doonayo in la soo qabto ninkaani Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena. Maamulka Itoobiya oo garwadeenka ka yahay Abiy Axmed ayaa markaani wuxuu u qabtay 9 maalmood qura in maamulkaasi lagu dhiso. Caawana waxaa bilaabanayo dhismaha maamulka ee Baydhabo. Xiisadda waxay noqonaysaa mid uusan Madaxweyne Xasan uusan waxba ka qaban karin. Yeelkadeeda, wararkii ugu dambeeyey ee dowladda ka soo baxayo ayaa maanta waxaa la warinayaa jaantii ciribta ayay dowladdii isla waysay, halkay jaantii ciribta isla heshay maamulka Koonfur Galbeedi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa guddoomiye degmo u magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeedi. Waa qaladkii ugu horreeyey ee tilaabtaani ay noqonayso mid lagu iqaabi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadani ayaa si deg deg ah u dhalisay dood iyo sidoo kaleeto hadalhayn siyaasadeed, iyadoona markaani aan loo fiirsanin mid si toos ah u taabanaysa awoodihii maamulka Koonfur Galbeedi ee heer deegaan. Maxaa laga filayaa qudhooda? Maxayna soo saari karaan? Ilo siyaasadeedii ayaa sheegaya in magacaabistani ay muujin karto isqabqabsi sii xoogaysanayo oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi, xilli ay horey u jireen khilaafaad la xiriira amniga iyo sidoo kaleeto maamulka deegaanada hoos yimaado Baydhabo uu ka arrimiyo Lafta Gareeni. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa markaani u arka tallaabadani mid muujinayso in dowladda dhexe ay si toosa u faragelinayso maamulka hoose ee uu markaani madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doodahan ayaa noqonayo kuwa markaani aana garab lagu sii karin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iska horkeenayo siyaasiyiin aad u tiro badan. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo markaani ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kuwo ciidan oo isbabar socda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo markaani ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo si cad uga jawaabaya magacaabista, balse arrintaani ayaa markaani la filaya in ay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeedi. Daawadayaal, dhegaystayaal, qudhiina adika miyaad ku raacsantihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabada culus ay qaadayso? Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan waxa uu dalbay in markaani lasoo qabto Koonfur Galbeedi madaxweynaheeda Lafta Gareeni. Ma la soo qaban doonaa? Doorasho miyaa ka dhici doonto? Xaaladda Koonfur Galbeedna saacadaha soo socdo siday noqon doontaa? Wixii ku soo kordhaa muraha sooydil waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.